Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo soo gaadhay laba bas oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu ugu deeqay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Basaskan loogu deeqay jaamacadda Sanaag ayaa waxaa galbeedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay maamulka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta jaamacadda Sanaag University iyo ardayda jaamacadda Sanaag University wax ka barata. Waxaana markii basasku soo gaadheen goobta soo dhoweynta halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ahna kusiisimaha maayirka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ugu hambaliyeeyeen deeqdan basaska ah ee uu soo gaadhsiiyey jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo.
Maanta aad ayaynu u faraxsannahay haddaynu nahay reer Ceergaabo, siiba jaamacadda Sanaag University. Aad iyo aad baynu maanta u faraxsannahay. Waxaynu ku faraxsannahay maanta waxaynu hellay oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde uu soo siiyey jaamacadda oo ugu soo deeqay laba bas oo waaweyn oo maanta kuwa halkan taagan oo maanta soo gaadhay degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa wasiirka deeqdaa weyn ee uu geestuusiye jaamacadda. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Halkan waxaanu la joognaa maanta inaannu farxadda la qaybsanno dhallinyarada jaamacadda Sanaag ku jirta ee gobolka Sanaag, magaalo madaxdeeda Ceergaabo, iyagoo u mahadnaqaya wasiirku ballankii uu qaaday. Annagoo afkoodii ku hadlayna waxaanu leenahay: wasiir, ballankii aad ardayda hortooda ka qaaday, iyakuna ay galabsadeen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waad oofisay, jasaakallah alif kheer. Waxaanu leenahay ku soo daydoo dee hasoo jaamacadda wax kasta ha ku soo qulquleen baanu leenahay, oo jaamacadda aad hana loola dhiso ayaanu leenahay.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa labadan bas ee jaamacadda la siiyey, uu siiyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cali Waran Cadde. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay golihii degaanka, annagoo ku hadlayna afkii shacabka degmada Ceerigaabo.
Anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha jaamacadda Sanaag, waxaana halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Warancadde oo ballanqaadkii uu noo qaaday sidii ay ahayd noogu fuliyey. Waxaannu leenahay, sacaadatu wasiir, waannu kaa filaynay, waannuna kaa hellay, aad baad ugu mahadsan tahay. Marka labaad, halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan golaha wasiirrada, baarlamaanka, shacabka reer Sanaag, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan leeyahay hawlka Madaale weli waa hogadii, jaamacaddii waa bilow, baahideedii waa bilow. Waxaan leeyahay intaa dhimanna ha lagu soo daro.
Sidoo kalena waxaa halkaasi wasiirka uga mahad celiyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo.
Marka xigta, mahadda labaad waxaa iskale wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo basaska uu noogu ballan qaaday ay maantana soo gaadheen halkana. Maxay hayteen, aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa, annagoo maxay hayteen ku hadlaya afka dhammaan ardayda dhigata jaamacadda.
Allaha weyna waaxidkaa inoo suurtogeliyey inaannu halkan ku soo dhoweyno labadii bas ee inoogu ballanqaaday wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Waran Cadde. Waxaannu leenahay jasaaka Allah khayr wa khayraka jasaa.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Aad maanta farxad weyn noogu ah inaannu kala qayb galno farxaddan aadka iyo aadka u ballaadhan ardayda jaamacadda Sanaag University. Waxaannu kaloo si gaara aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo ballanqaadkii uu ardayda jaamacadda gobolka Sanaag u ballanqaaday oofiyey.
Gabagabadiina waxaa basaskan oo ahaa nooca qaada 30-ka qof loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo aakhirkiina la geeyey jaamacadda Sanaag University oo ah goobta basaskani loogu deeqay. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.